Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay baa mahadda iska leh. Annagoo halkan ku soo dhowaynaynaa xogayihii kambeynka Axmed Xirsi Ducaale, guddoomiyihii kambeynka Axmed Xirsi Ducaale, aad baannu kuu soo dhowaynaynaa. Mujtamacani ilaa saakay guddoomiye kuu taagnaayeen ilaa 7dii subaxnimo, adaanay ku soo dhowaynayeen. Waxaan leenahay guddoomiyaha kambeynka, aad bay dadku kuu sugayeen. Dalka iyo dadkana waxbaad ka beddeli doontaa haddii Ilahay idhaahdo kambeynka xusbiga, haddii Ilaahay idhaahdo. Intaasaan ku soo gabagabaynaya, wabilaahi tawfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar. UCID ha guulaysato, UCID ha guulaysato. Xogayahayagii kaambaynka ayaa maanta yimid. Waa xogayahayagii kaambaynka ee ugu sarreeya kaambaynka UCID, waana ninkii UCID guusha gaadhsiinayey, Axmed Xirsi Ducaale. Waa guushii sacabka UCID, waa guushii UCID. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ku guulaysto, waananu soo dhowaynaynaa. Axmedow, soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow, magaalo madaxdaadii ku soo dhowow, xusbigaagii ku soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow, guusha aad dhalinaysana ku soo dhowow. Badin mayna hadalkoo waa bacad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Iyo waxaan ku soo dhowaynayaa xogayaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaannu halkan saaka ku soo dhowaynaynaa guddoomiyihii kaambeynka ama madaxii ololaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Injineer Axmed Xirsi Ducaale. Axmed, waxaan leeyahay ku soo dhowow dalkaagii hooyo. Axmed maanta uguma horrayso olole uu galo, uguma horrayso. Wuxuu ahaa kaambaynaradii waaweynaa ee xisbiga Kulmiye ee bariga. Waxaan leeyahay guushii waxaa maanta xisbigu kaa sugayaa, guushii xisbiga Kulmiye aad gaadhsiisay mid la mida iyo mid ka sarraysaba waa lagaa doonaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Xalay oo dhan barigii waar guddoomiyihii ma soo dhowayseen? Ilaa xalay kamaanaan seexan barigii. Waxaan leeyahay waa annagaa idiin soo dhoweynay madaxii ololaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbiga. Aad iyo aad baan dalkayga hooyo ku soo dhowow, kaalintaada way bannaan tahay. Waxaan u sheegayaa komishinka doorashooyinka qaranka, waxaan u sheegayaa xalay toole waxaan daawaday Maxamed Jaamac oo ka mid ah xubin komishinka doorashooyinka qaranka ka mid ah oo leh saddexda xisbiba way sameeyeen olole. Waxaan leeyahay maannaan samayn annagu UCID ahaan. Labada gobol ee iminka kaambeynku ka bilaabmay labada xisbiye kalea ka sameeyey oo dad ku dhinteen, kaarqaadashadu ka bilaabantay labada xisbiye kalea ka sameeyey, dad baa ku dhintay ololahoodii, qaarna dhakhtarka yaallaano waa dhaawac. Waxaan leeyahay komishinka cadaaladdarrada iska daaya. Cidda kaambeynka samaynaysa waa garanaysaan, maaha inaad ka leexleexataan maaha. Annaga shan baabuur ayaa nugu tidhaahdeen Ceerigaabana shan baabuur baa naga tegey, Soolla shan baabuur baa naga tegey. 10kii baabuur ee amarteenun baannu yeellay, laakiin wax ka badan maanaa yeelin. Komishinka waxaan leenahay, komishinow, waa arkaysaan wasiirrada maanta calamada social media ay ka buuxaan, wasiirro calamasita, wasiirro baabuurtii dawladda wata, wasiirro shidaalkii dawladda isticmaalaya. Ha ka baqin ee runta u sheega. Xisbiga UCIDna weli wuxuu dhowrayaa waxa ay yeelaysaan buu dhowrayaa. Waxaan leeyahay guddoomiyaha waan ka boobay, xogayaha guud baan ku soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay guddoomiye, ku soo dhowow dalkaaga hooye iyo xisbigii iyo taageerayaashaadiiba.
Anigoo ku hadlaya afka xisbiga iyo afka guddoomiyaha iyo musharaxa xisbiga, waxaan idin leeyahay dadweynuhu aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Maanta waxaynu soo dhowaynay Axmed oo ah guddoomiyihii kaambeynka ee xisbiga. Taasi waxayna tusaysaa inaynu hawlaheennu aanay qabyo ahayne aynu dardar gelinayno, aynu diyaar u nahay doorasho. Dadweynaha waxaan u sheegayaa, annagoo kaambeyn ma wadno, annagu waxaannu ixtiraamaynaa shuruucda iyo qawaaniinta. Kaambeynka qudhan wadnaa waa midaynta ummadda. Midaynta ummadda ayaannu wadnaa annagu ee kaambeyn kale ma wadno. Waanta waxaa muhiima midaynta ummadda, waxaa muhima inuu dadku meel ka wada dhaqaaqo, waxaa muhima in xuquuqda dadka loo doodo.
Waxaa muhiima in dadka la mideeyo, taasaannu ku hawlannahay. Doorashadana maanta diyaar baannu u nahay, shuruucdanna waannu ixtiraamaynaa. Dadweynow, maanta waa doorkaagii, waa doorkaagii. Ciddaad u codaynaysa waad garanaysaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhowaynayaa un imaka un guddoomiyaha kaamiga Axmed un baan ku soo dhowaynayaa si uu kelmaddiisa idin yidhaahdo.
Marka ugu horraysa, dadweynaha dhammaan, rag iyo dumar, mas'uuliyiinta xisbiga UCID, dhammaan xil kasta oo ay hayaan iyo dadweynahaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u mahadnaqayaa igu soo nabad celiyey ee nabad keenay dhulkii hooyo. Ilaahay subxaana wa tacaala maanta isu keenay innagoo nabad qabna ayaa mahad iskale. Marka labaad, marka koowaad iyo marka labaadba Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu u mahadnaqaynaa. Mar saddexaadka waxaan maanta imi inaan ka qayb qaato saaridda madaxweynaha mustaqbalka, Injineer Faysal Cali Xuseen, kursiga Somaliland ugu sarreeya ee madaxweynenimo. Taas baan idinku imi, aan isla soo kiin garab taagay. Taas baynu shacabka reer Somaliland oo dhan ku midaynaynaa. Waxaan idinku imi inaynu dhalinno guusha UCID. Waxaan idinku imi inaynu beddelno sharci la'aanta, aynu ku beddelno sharciga iyo qawaaniinta. Waxaan idinku imi inay Somaliland noqoto qaran jira oo sharciga iyo qawaaniinta u yaalla ku kala dambayso, ee aanay fawdo noqonin oo aan ninkii doonaa wuxuu doono iska samaynin. Kaadhqaadashadii baynu ku jirray, olole kumaynaan jirin. Labadii gobol ee ugu dambeeyey baa inoo bilaabmaya 12-ka bisha oo berrita ah, insha Allahu tacaala. Maalinta kaadhqaadashada labadaa gobol dhammaato, waxa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, deerada ta ugu itaalka daran ama ugaadha ta ugu itaalka daran ba ugu hor carartaa. Xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Waddani ee maanta sii bilaabay ololaha waxay la mid yihiin ugaadhaa tii ugu itaalka darrayd ay sii carartay. Waannu ka war haynaa inay labadii bilood, saddexdii bilood ayna soo dhaafayba olole ku jireen, inay laba laba boqoloo baabuur ay u kaxaystaan gobol kasta oo uu ka bilaabmayo. Laakiin annaga xisbiga UCID wuxuu ilaalinayey sharciga dalka u yaalla, wuxuu ixtiraamayey guddida doorashooyinka qaranka iyo go'aannada ay soo saartay. Taasuu ixtiraamayaa kuna dhammaysanayaa kaadhqaadashada. Laakiin waxaan leeyahay nimankaa sidii deeradaa caatadaa sii carcararayay gobollada, waxaan leeyahay maalinta labadaa gobol ay dhammaato, Sool iyo Sanaag, kaadhqaadashadeedu, maalintaasay bilaabmaysaa doorashadii qaranka, ololaheedii uu bilaabmayaaye. Maalintaa fagaaraa isugu keenkeenaan leeyahay. Xisbiga UCID wuxuu ka bilaabi doonaa, kama bilaabayo tuulo heble iyo tuulo heble, wuxuu ka bilaabi doonaa laba afarta koone ee ay leedahay Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga UCID waa xisbiga midaynaya Jamhuuriyadda Somaliland. Labada xisbi ee Waddani iyo Kulmiye maanta waxa ogeydeen sharci la'aanta ay intii hadda oo kaadhqaadashadaasi socotay, sharci darrada ay ku socdeen, ixtiraam darrada sharciga qawaaniinta Somaliland ay ku hayeen, ixtiraam darrada ay ku hayeen guddida doorashooyinka ayaa ogeydeen. Maanta waxay ku darsadeen inay rasaas nool nool xafiisyada dawladda isugula soo galaan. Midhkaas oo aan xisbiga UCID uu ka soo hor jeedo, xisbiga UCID qarannimada Somaliland buu u taagan yahay. Dalkan waxa ku soo baxay naf iyo maal fara badan ayaa inuu maanta halkan soo gaadho ku baxday oo u dhintay. Maanta inuu dib ugu noqdo oo raadkiisii dib u qaado dhowr iyo 26 sano ka hor uu joogay dalka Somaliland diyaaruma aha. Xisbiga UCIDna yeeli maayo.
Ololaha halka ay ka bilaabeen ee ah tollaaya yaa reer hebela, ee ah yaa xaafadayadiiya, ee ah xaafad heblayna jecel, xaafad heblina wayna neceb tahay, annagu ka bilaabi mayno haddaannu nahay UCID. Annagu waxaannu ka bilaabaynaa baaqii guddoomiyaha xisbiga, murashaxa xisbiga, Injineer Faysal Cali Xuseen ee ahaa Somaliland ha la badbaadiyo oo ha laga badbaadiyo hoggaan xumaan, ha laga badbaadiyo qabyaalad, ha laga badbaadiyo inay ka leexato dariiqii ay soo haysay 26-kii sano ee ay dhisnay. Xisbiga UCID waxaa la yahay xisbiga cadaaladda iyo daryeelka. Waxaannu ku dooran doonnaa dadka karti iyo wax aqoon, karti iyo aqoon baannu ku dooran doonnaa. Waxaannuna hor keeni doonnaa ummadda reer Somaliland cid karti iyo aqoontaa ka soo baxda ayaannu hor keeni doonnaa.